Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool oo maanta yaro degan kadib dagaallo qaraar oo ka soconayay maalmihii lasoo dhaafay, iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo mar kale ka hadlay mowqifkiisa la xidhiidha qadiyadda gobolkaasi, dalbadayna in si deg dega looga saaro ciidanka milatariga Somaliland. Dowladda Maraykanka oo kasoo dejisay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho saanad milatari oo loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab, taasi oo ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Maamulka Jubbaland oo Sanatar Fartaag iyo Cabdirashiid Janan ku eedeeyey dilka saraakiil lagu dilay gobolka Gedo oo uu ka mid yahay taliyihii ciidanka Nise Bakaal Kooke. Dowladda Maraykankuna waxay qaaday tallaabo ka dhana afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ayaa sheegaya in maantay oo Arbacaa xaaladda gobolku ay tahay mid yara dhaanta maalmihii lasoo dhaafay oo dagaallo culus ay ku dhex marayeen ciidanka milatariga Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood ayaa soo sheegaya in saakay aysan magaaladu kuwa barisan daryanka rasaasta oo ay la qabsadeen bulshada magaaladaasi dhowr iyo labaatankii beri ee lasoo dhaafay oo ay socdeen dagaallo xiriir ah oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Balse wararku waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay weli mid cakiran, islamarkaana laga dareemayo guud ahaanba gobolka dhaqdhaqaaq iyo iska soo horjeeda oo ay kala wadaan ciidamada milatariga Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC oo helay gurmadkii ugu badnaa oo kasoo gaaray deegaanada maamulka Puntland, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay halkaasi kusoo qulqulayeen gaadiid dagaal iyo ciidamo u abaabulan hab qabaa'il si ay u gacan siiyaan dadka gobolada SSC ee dagaalka kula jira Somaliland. Magaalada Laascaanood iyo meelo kale oo ka mid ah gobolka Sool waxaa buuxdhaafiyey gaadiid dagaal iyo ciidamo ka soo baxay deegaanada maamulka Puntland si ay ugu heliyaan dadka gobolkaasi ee doonaya inay ka hoos baxaan xukunka Somaliland. Wararka ayaana intaasi ku daraya in saacad waliba iyo daqiiqad kasta ay suuragal tahay inuu qarxo dagaalka u dhexeeya ciidanka milatariga Somaliland oo iyaga qudhoodu saacadihii u dambeeyey gurmad dheeraada ka helay dhanka magaalada Hargeysa iyo dadka deegaanka ee SSC oo ay gadaal ka riixayaan garaadada beesha Dhulbahante ee kasoo jeeda gobolkaasi. Gobolka Sool ayaa martigelinayay tan iyo dabayaaqada sanadkii hore ee 2022 dagaallo iyo xiisado colaadeed oo u dhexeeyay dadka deegaankaasi iyo xukuumadda Somaliland oo ku fashilantay inay soo afjarto dagaalka iyo qulqulatooyinka gobolkaasi, heshiisna ay la gaarto dadka SSC ee kasoo horjeeda xukunka Muuse Biixi. Dagaaladani oo socday dhowr iyo labaatan beri ayaana dhaliyey khasaare lixaad leh oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo la tilmaamay in dadka halkaasi ku geeriyooday ay weydaarteen 100 iyo dheeraad, halkaas sidoo kalena tiro gaaraysa ilaa 500 oo ruux ay ku dhaawacmeen dagaalada gobolkaasi, waxaana barakacay kumanaan qof oo ku noolaa gudaha magaalada Laascaanood si ay nafahooda ugala baxsadaan rasaasta ay isweydaarsanayeen ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka, waxaana sidoo kale burbur hantiyadeed uu soo gaaray qaybo badan oo ka mid a magaalada Laascaanood. Milatariga Somaliland ayaana lagu eedeeyey in hubka ka mamnuuca ah goobaha bulshada.
ay ku garaaceen magaalada Laascaanood intii uu socday dagaalkani, waxaana hadda soo baxaya baaq iyo caalami ah oo lagu dalbanayo in baaritaan dhaba lagu sameeyo dembiyada dagaal ee Somaliland ay ka geysatay gudaha magaalada Laascaanood muddadii dhowrka toddobaad ahayd ee uu socday dagaalka u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo militariga Somaliland. 20kii beri ee ugu horreysay dagaalku waxa uu ahaa mid u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo dadka ka soo jeeda gobolka ee beesha Dhulbahante, mana jirin cid guule la taaban karo ka gaadhay dagaalka, balse hadda waxa uu noqday dagaalku mid ku fiday meelo kale oo ka mid a gobolka Sool kadib markii gurmad xooggan uu ka yimid deegaanada kale ee maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Denina uu taageeray sida la sheegay, maadaama markii hore uu ka biyadiidanaa in Puntland ay qeyb ka noqoto dagaalka gobolka Sool. Welina waxaa isi soo taraya baaqyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha ka soo baxaya ee looga dalbanayo Somaliland inay xal rasmiya u keento dagaalka gobolkaasi oo khasaaradiisu ay sii siyaadayso maalinba maalinka ka dambeeya. Dhanka kalena, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo ku sugan gobolka Sool ayaa mar kale ka hadlay mowqifkiisa la xiriira colaadda magaalada Laascaanood, isagoo dalbaday in ciidamada Somaliland laga saaro halkaasi si jawiga loogu bedelo mid xasiloon. Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo kasoo jeeda gobolka Sool ayaa horay u sheegay inuu taageerayo aragtida garaadada beesha Dhulbahante ee gadaal ka riixaya dagaalka lagula jiro ciidanka militariga Somaliland, iyadoo markaasi xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland ay ku tilmaameen argagixiso guddoomiyaha baarlamanka iyo inuu dumanayo qarankii uu ka tirsanaa. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa ka hadlay sida uu u arko xalka magaalada Laascaanood iyo cidda ka wada hadli karta dhibaatada halkaasi ka dhacday. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo la weydiiyey inuu garaadada reer Sool la qabo go'aanadii ay soo saareen ee ahaa in Sool ay hoos tegayso Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxa uu ku jawaabay: arrintu marba heer ayay joogtaa, waxaan doonaynaa anigoo ah afhayeenkii baarlamaanka Somaliland in dhibkii dhacay dhib kale aan lagu darin oo ciidankii dhibka geystay ay si degdega uga baxaan deegaanka, kadibna wadahadal la galo, markaasi kadibna uu go'aan ku noqdo wixii labada qolo ay ku heshiiyaan, oo aanay noqon karin qoloba waxa ay doonayso in ay ku juujuubi karin aragtidooda. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, laakiin dilkani dhacay ee saameynta igu leh waxaan kaga jawaabayaa sida ugu habboon ee aan u arko. Waxaan aaminsanahay in arrinta ay ka wada hadlaan garaadada reer Sool 33da guddiga ah ee dadka deegaanku samaysteen iyo dowladda Somaliland, sida uu sheegay. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaana hadalkani ka sheegay waraysi toos ah oo uu bixinayay, kaasi oo su-aalo looga weydiinayay sida uu u arko qadiyadda gobolka Sool iyo dagaalada socda. Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa baryihii dambe ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu sheegay inuu si toos ah u taageerayo garaadada iyo dadka reer SSC ee ay leynayaan ciidanka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana soo dhaweeyey aragtida guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood. Waa tahay, dowladda Maraykanka ayaa hub iyo saanada ciidan soo gaarsiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ay kula wareegtay gudaha garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saanadani ciidan oo Maraykanku ugu deeqay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa howlwadeennada safaaradda kala wareegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wasiir Jaamac oo ka hadlay munaasabadda ay kula wareegeen saanadani ciidan ayaa waxa uu sheegay in ay iskugu jirto hub iyo rasaas, taasi oo wax weyn ka tari doonta Dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inay u mahad celinayaan guud ahaan dowladda Maraykanka taageerada hagarla-aanta ah ee ay siinayso wakhtigani muhiimka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka adag kula jira khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in dagaalku uu yahay mid aada u xoog badan, islamarkaana ay ka mahad celinayaan taageerada xilligani muhiimka ah ay la barbar istaagtay xukuumadda Washington. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhankiisa sheegay in taageerada Maraykanka uu maanta soo gaarsiiyey ay ku soo aaday xilli loo baahnaa, islamarkaana ay meel xasaasiya marayaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada waddanka. Maanta in dowladda Maraykanku ayna soo gaarsiiso taageeradani dhinaca saanada hubka oo la garab taagan yihiin Soomaaliya waxay lafdhabar u tahay oo xoojin doontaa tayada ciidamada gaarka ah oo wax weyn ay ka badasho, waxayna sare u qaadi doontaa iskaashiga iyo la dagaalanka argagixisada. Hubkani iyo saanadani ciidan ee ay la wareegtay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa si gaar ah loogu talagalay ciidamada kumaandooska Danab ee ay tababarto dowladda Maraykanka, kuwaasi oo hadda kaalin lixaad leh ka qaata dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Horaantii sanadkani ayay ahayd markii uu sidani oo kale Maraykanku dowladda Soomaaliya usoo gaarsiiyey hub ay ugu talagaleen isla ciidanka Danab oo iyagu kaalin muhiima ka qaatay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka, ahna ciidanka ugu badan ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee jabiyey kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamadaasi ay dhanka hawada ka taageeraan diyaaradaha duuliyaha lahayn ee dowladda Maraykanka, kuwaasi oo duqeymo ka fuliya goobaha ay isku urursanayso kooxda Al-Shabaab. Maraykanka ayaa ka mid a wadamada awoodda leh ee xilligani dowladda Soomaaliya ka taageeraya gulufka dagaal ee ay ku qaaday kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, oo Maraykanku uu ku tilmaamay inay tahay garabka ugu halista badan ururada islaamiga ah ee hoostaga ururweynaha Alqaacida. Shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Jubbaland ayaa ku eedeysay Senator Fartaag iyo wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan inay ku lug leeyihiin saraakiil ciidan oo lagu dilay gobolka Gedo bilihii u dambeeyey. Maamulka Jubbaland u qaabilsan gobolka Gedo ayaa eedeyn culus dusha ka saaray siyaasiyiin ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maalmahani ku sugnaa gobolkaasi Gado. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo ahna u qaabilsanaha arrimaha gobolka Gedo ee Jubbaland, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo, ayaa ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyuuradaha ee degmada Doolow. Macalimo ayaa sheegay in Senator Fartaag iyo Cabdirashiid Janan siyaasiyiinta ay hogaaminayaan ee gobolka Gedo ku sugan ay ka dambeeyeen dilalka loo geystay saraakiil ay ku jiraan taliyihii hore ee ciidanka NISA Allaha u naxariistay Bakaal Kooke iyo taliyihii sariirtiisa qaraxa loogu xiray ee ururka Balad Xaawo. Wasiirkii hore ee amniga iyo senatarka markii ay gobolkani yimaadeen waxaa dhacay dilal aan caadi ahayn. Saraakiishii gobolka ka shaqaynaysay ayaa la dilay, waxaana la dhihi karaa iyaga ayaa ka dambeeyey dilalkaasi, haddana waxay bilaabeen fawdo kale, ayuu sheegay Macalimow oo u hadlayay maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Guddoomiyaha ayaa sheegay in siyaasiyiintaasi ay hadda doonayaan inay xero ciidan ka dhisaan degmada Baardheere, waxaana u mahad celinayaa shacabka reer Baardheere oo diiday in xero ciidan ay raggaasi halkaasi ka furaan. Waa mahadsan yihiin odayaasha reer Baardheere, ayuu intaasi ku daray Macalimow. Siyaasiyiinta ayaa sheegay inay gobolka ka abaabulayaan ciidan macawisleya oo ay sheegeen inay Shabaab uga xoreynayaan Bu'aale. Ciidan aysan Jubbaland iyo dowladda dhexe ka warqabin ayay rabaan inay aasaasaan raggaasi, waxaana uu sheegay inay dowladda dhexe uga dacwoonayaan falalka ay gobolkaasi ka wadaan siyaasiyiintani. Jubbaland ayaa Janan iyo Fartaag ka codsatay inay joojiyaan kala furfurka iyo abaabulka ay ka wadaan gobolka Gedo ee koonfurta dalka, maadaama ay wax ka soo dhiseen maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in haddii ay baaqooda maqli waayaan dowladda ay ka rabaan inay qaado tallaabo deg deg ah, haddii ay ka qaadi weysana ay iyagu ka qaadayaan, sida uu sheegay guddoomiye Macalimow oo Jubbaland wakiil uga ah gobolkaasi. Sidoo kale Macalimow waxa uu ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday Doolow iyo kiiskii ka horreeyey ee maxkamadayntiisa la iskugu tegay halkaasi. Macalimow waxa uu sheegay in dadka reer Doolow ee dagaalamay ay qaldanaayeen oo dowladda iyo maxkamadda ciidamada ay ku qanacsan yihiin, maadaama uu Doolow tegay guddoomiye Shuute, wuxuuna madaxweynaha iyo maxkamadda ka codsaday in kiiskaasi cadaaladda la marsiiyo oo sarkaalkii ninka dilayna loo toogto qisaastiisa. Shaqaaqadii ka dhacday Doolow waxaa ka dambeeyey oo shacab ka abaabulay nimankaasi siyaasiyiinta Gado qasa kuma jiri karto, waxaana uu sheegay in cadaalad aysan u dhimanayn kiiskaasi haddii Shuute uu tegay gobolka Gedo si uu u kala xogmiyo dhinacyada ay wax kala gaareen, tiirkana loo soo taago qof kasta oo dambiile ah, sida uu tilmaamay. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay gobolka Gedo ayaa ka maqnaa gacanta maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana dhowaan maamulka Axmed Madoobe uu Macalimow oo horay guddoomiye uga soo noqday gobolkaasi mar kale dib ugu magacaabay inuu noqdo wakiilka Jubbaland ee gobolkaasi. Waxaana hadda jooga Gado siyaasiyiin uu ka mid yahay Senator Fartaag oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Dowladda Mareykanka ayaa 5 milyan oo doolarkeeda ah waxay duldhigtay madaxa afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage oo loo yaqaano Cali Dheere. Barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee Rewards for Justice ee waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in 5 milyan oo dollar la siin doono cid kasta oo keenta akhbaar hogaamin karta aqoonsiga ama halka uu ku sugan yahay afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere. Cali Dheere ayaa ahaa afhayeenka kooxda Al-Shabaab tan iyo bishii May ee sanadkii 2009-kii, sidoo kalena waa hogaamiye sare oo ka tirsan dadka ay ka go'do kooxda Al-Shabaab taladeeda. Cali Dheere waxa uu ku dhashay degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho sanadii 1966-dii, wuxuuna qayb ka ahaa qorsheynta weeraro badan oo laga fuliyey Soomaaliya iyo Kenya, sida ay sheegtay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Bishii Agoosto 6deedii 2021, waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa Cali Dheere ku dartay liiska argagixisada caalamiga. Ku daristaasi ayaa ka dhigtay in la xanimay dhammaan hantida Cali Dheere lana mamnuucay in lala macaamilo. Bishii Febraayo 18deedii 2022, guddiga cunaqabataynta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Cali Dheere ku daray liiska xayiraadda, iyada oo lagu eedeeyey falal halis ku ah nabadda, amniga iyo xasiloonida waddanka Soomaaliya. Liiska Qaramada Midoobay ayaa dalalka xubnaha ka ku qasbaya inay xayiraada hub iyo mid maaliyadeedba saaraan Cali Dheere, islamarkaana hakiyaan dhammaanba hantidiisa. Mareykanka ayaa horay sidani oo kale malaayiin dollar u duldhigay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa 5ta bishii Janaayo 2023 waxay 10 milyan oo dollar ugu yaboohday inay siin doonto cid kasta oo keenta xogta hogaamin karta in lasoo xiro ama dembi lagu helo Macalim Ayman oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya. Mareykanka ayaa sidani oo kale 13kii Janaayo 2023 ku dhawaaqay abaalmarin lacageed oo gaaraysa 10 milyan oo dollar oo la siinayo ciddii keenta xog ku saabsan Maxamuud Cabdi Aadan oo ka mid ahaa dadkii mas-uulka ka ahaa weerarkii Hotel Dusit ee 2019kii ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabad iyo warsan.